Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay ummaddu in badan bay abaar ku jirtay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa roobka cirka ku jira Ilahay noo soo maarata na siiyo. Allah inoo naxariisto walaalayaal. Baaraka Allah. In badan bay ummaddu oomanayd, una oomanayd Ilahay raxmaddiisa. Ilaahayna waa Raxmaan Raxiim. Ilahay waxaanu ka baryaynaa roobka cirka ku jira Ilahay inuu maaragtay ummadda sida maalin dhoweydba meelo badan u gaarsiiye, Ilahay inuu noo gaarsiiye insha Allah. Ilaahu Rabbiyow, waxaanu kaa baryaynaa, waxaanu addoommadaada, Ilaahu Rabbiyow raxmaddaada Ilaahuna gaarsiiye, roobna noomaadan waayin. Annagaa Ilaahu Rabbiyow dunuubteennii fara badatay. Axad kasta oo muslima, Ilaahu Rabbiyow raxmaddaada dushiisa ka yeel. Ilaahay nooma waayin roob, laakiin walaalayaal, dadku markay dunuubtoodii badatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sarrifay. Marka masalan walaalayaal, dhul aan tegay waa dhowda Afrika ah, waxaa moodaa inaysan wax maaragtay abaara aysan ka dhicin weligii. Maxaa yeelay roobka wuu iska da'ayaa, laakiin annaga dunuubteenna walaalayaal markay badatay waxaan Ilaahay nagu salliday abaar iyo roob la'aan. Hadduuse Ilaahay noo naxariisanna waxaa weeyaan khasaaraan aan ahaanayna. Marka axad kasta oo muslima waxaan ku waaninayaa inuu walaalayaal, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay baryo, kana baryo in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa masaakiinta ah ee degan baadiyaha ee abaartu ay gaartay in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda cirka ku jirta Ilaahay gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala jalaaluhu inuu Ilaahay naxariista nagu shubo. Ilaahu Rabbi raxmaddaadaas soo bilaabatay annagana Ilaahuna sii Rabbiyo, intii muslimana Ilaahu sii Rabbiyo, yaa casiizu yaa jabbaar. Idinkana aamiinta dhaha insha Allah. Walaalayaal, u duceeya walaalihiina muslimiinta ee baadiyaha jooga. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu raxmaddiisa Ilahay nagu shubo. Allah inoo naxariisto walaalayaal, Allah inoo naxariisto. Ha iloobin dad badan oo masaakiina inay u baaba'ayaan abaar, xoolahoodiina ay ka soo tageen. Marka annagana waan idin salaamayna walaalayaal. Fadlan haddaad awooddo walaalahaaga muslimiinta ah gaarsii insha Allahu tacaala ducadaada ay u baahan yihiin. Waxaad tirahdaa: Ilaahu Rabbi waraabi naxariistaada. Allah ina waraabiyo walaal, Allah ina waraabiyo annaga iyo idinkaba insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay raxmaddiisa na siiyo insha Allah. Dunuubta aan galnan Ilahay na cafiyo. Maxaa yeelay waxaana qarribay waa dunuubta aan galnay weeyaan. Qof walbana dembigiisa meeshuu gaaray ayuu Ilahay ugu soo sarrifay. Annaga haddaan nahay dadka ku dhaqan Geeska Afrika, gaar ahaan dadka ku abtirsada magaca Soomaal, Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala Ilahay noo naxariisto. Carada Ilahay ee nagu dhacdayna Ilahay naga dulqaado. Ilahay wuu noo carooday, caradiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maarata noogu sarrifay abaar iyo maaragtay dhiig habeen iyo maalin daadanaya, oo wax laysku dilayana iyo wax maarata laysku haystana aan la garanayn. Marka Allah inoo naxariisto walaalayaal. Waxaan Ilaahay hortii kaaga codsanayaa inaad maaragtay muslimiinta roobkaa bilowday ee shalay noo da'ay ee haddana cirka ku jira in Ilaahay subxaana wa tacaala aamiintada Ilaahay aqbalo. Ilaahay u tog dadka masaakiinta adiga kaaga baahi.